Bismillaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada wararkeena. Qodobadan idinku hayneed ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mida 14 goob doorasho oo ka mida 23-kii goob doorasho ee deegaanka Soomaalida oo dib loo dhigay. Maxay tahay sababtu iyo musuq maasuq laga soo sheegaya doorashooyinkaasi? Itoobiya oo ciidamo fara badan ku daabushay xadka ay la wadaagta Suudaan iyo ciidamada Masar oo weli kusoo qulqulaya dalkaasi ee Suudaan si ay dhoolatus ula sameeyaan ciidamada Suudaan. Wararkan dhanka iyo Soomaaliya idinka haynana waxaa ka mid a shirka doorashooyinka oo galay maalintii labaad iyo xogo ku saabsan doorashooyinka ka dhacaya Baydhabo oo la doonayo in lagu xidho sii deynta Robow, siyaasi u xidhan dowladda federaalka muddo dheer sabab la-aan, iyo ugu dambeyntii ganacsadihii lagu waayay magaalada Nairobi oo meydkiisa laga helay goob cidla. Intaasi waa qodobadan idiin hayno kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilownay, komishinka doorashooyinka ayaa shaaciyey in la hakiyey 14 goob doorasho oo ka mid a 23 goob doorasho oo deegaanku uu lahaa. Goobahaasi la hakiyey ayaana waxaa kasoo baxayay baa layidhi 14 xildhibaan oo heer federaala, waxaana hadda goobahaasi hadhay kasoo bixi doona 9 xildhibaan oo heer federaala. Dhanka xildhibaanada heer deegaan markaan eegnana, goobahani la hakiyey waxaa kasoo bixi lahaabaa layidhi xildhibaano dhan 166 xildhibaan. Guud ahaana xildhibaanada deegaanka ayaa dhannaa 273 xildhibaan. Goobaha soo hadhay ee xilligani ee dalka doorashadu ka dhacayso laga codayni doono ayaa waxaa lagu sheegay inay kasoo bixi doonaan xildhibaano gaadhaya 107 xildhibaan. Arrintani waxay ka dhigan tahay in 60% doorashada deegaanka ay dib u dhacaysa, dalka intiisa kale xilliga ay doorashadu ka dhacaysana ay dib uga dhici doonto. Haddii tirada hore ee baarlamaanka deegaanku boqoley loo bedelo, waxay ka dhigan tahay in 60% deegaanka doorashadiisu ay dib u dhici doonto. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay in doorashooyinkiisa la maasuq maasuqay, islamarkaasina kaararkii codbixintu ay xukuumadda uu hogaamiye Mustafa Maxamed Cumar ay si ku tagrifala u qaybsatay, islamarkaasina ay gacanta u gashay taliska xukuumadda, iyadoo la sheegay in kaarar badan ay u qaybiyeen dad si ay hadhow cod ugu helaan, dadkaasi oo ah kuwa aan xaq u lahayn, islamarkaasina la siiyey kaarar ka badan intii loogu talagalay. Haddaba waxaynu eegi doonaa goobaha doorashooyinkooda la hakiyey 14-ka goob doorashoa, degmooyinka iyo maamul magaalooyinka ay ku xusan yihiin ama hoos tagaan, iyadoo tirada guud ee xildhibaanada kasoo bixi lahaana ay tahay 166 xildhibaan. Goob doorashooyinka haatan la hakiyey ee la musuq maasuqay ayaa waxaa ka mid a goob doorashada Goday, waxaana kasoo bixi lahaa 26 xildhibaan, waxaana hoos imanayay degmooyinka Iimey Bari, Dhanaan, Ceelweyne, Cadale, Beercaano, maamulka magaalada Goday. Goob doorashada Haqalaafe ayaa iyadana waxaa kasoo baxayay 10 xildhibaan, waxaana hoos imanayay goob doorashooyinka ama degmooyinka Qalaafe, Feerfeer iyo Mustaxiil. Goob doorashada Arabi waxaa kasoo baxayay 9 xildhibaan, waxaana hoos imanayay degmooyinka kale ah Dhambal iyo Awbare. Goob doorashada Jigjiga 1 waxaa kasoo baxayay 8 xildhibaan, waxaana hoos imanayay degmooyinka Jigjiga, Shabeelle iyo Harooreyso. Goob doorashooyinka Jigjigada labaad waxaa kasoo baxayay 11 xildhibaan, waxaana hoos imanayay maamulka magaalada Jigjiga iyo degmada Tuli Guuleed. Goob doorashada Qabri Dahare waxaa kasoo baxayay 23 xildhibaan, waxaana hoos imanayay degmooyinka Shaygoosh, Dhooboweyn, Marsin, Qabri Dahare iyo maamulka magaalada Qabri Dahare iyo sidoo kale degmada Shilaabo. Goob doorashada Ayshaca iyadana waxaa kasoo baxayay 3 xildhibaan, waxayna ahayd keligeed. Goob doorashada Erar waxaa kasoo baxayay 10 xildhibaan, waxaana hoos imanayay degmooyinka Afdham, Maayso iyo Erar. Goob doorashada Shiniile waxaa kasoo baxayay 9 xildhibaan, waxaana hoos imanayay degmooyinka Shiniile iyo Hadhagale. Goob doorashada Dhagaxbuur waxaa kasoo baxayay 18 xildhibaan, waxaana hoos imanayay degmooyinka Birqod, maamulka magaalada Dhagaxbuur iyo Ararso. Goob doorashooyinka Dhagax Madow waxaa kasoo baxayay 3 xildhibaan, waxayna ahayd goob doorashadaasi degmada uun Dhagax Madow. Goob doorashada Gallaadi oo ka tirsan Wardheer waxaa kasoo baxayay 4 xildhibaan. Goob doorashada Fiiq waxaa kasoo baxayay 24 xildhibaan, waxayna hoos imanayay degmooyinka Qubi, Maya Muluqo, Salaxaad, Fiiq, Lagahida, Goljanno iyo degmada Xamaro. Goob doorashooyinka Wardheer waxaa kasoo baxayay 8 xildhibaan, waxaana hoos imanayay degmooyinka Wardheer iyo sidoo kale Daratoole. Dhammaan 14-ka goob doorasho mid kasta waxaa kasoo baxayay hal xildhibaan oo heer federaala, dhammaantoodna dib ayaa loo dhigay kadib markii madaxweyne Mustafe iyo xukuumadda uu garwadeenka ka yahay ay musuq maasuqeen. Haddii aynu eegno dhanka iyo xiisada biyaha webiga Naylka iyo dalalka Suudaan, Masar iyo Itoobiya ka dhexaloosanna, ciidamada Masar ayaa weli kusii qulqulaya dalka Suudaan. Ciidamada Masar iyo Suudaan ayaa si wada jira u samayn doona dhoolatus loogu magacdaray difaacyada webiga Naylka. Xaaladda ayaana ah mid dhoolatus ka weyn, waxaana ka qayb qaadan doona baa la yidhi ciidamada cirka ee labada dal, sidoo kalena kuwa lugta ayaa iyaguna ka qayb qaadan doona dhoolatuskani. Dhoolatuskan oo maanta bilaaban doona ayaa laga samayn doona xuduudda ay wadaagaan Suudaan iyo Itoobiya, sida ay sheegeen taliyayaasha ciidamada Suudaan ee hagaya dhoolatuskani. Xiisada webiga Naylka ayaa aada usii xumaanaysa, waxaana ka walbahaarsan oo ay culaysi ku haysaa dowladda Itoobiya. Dhanka kalena ciidamada Itoobiya ayaa la sheegay in lagu daadgureeyey deegaana hoostaga xuduudda Alfashaqa ee gobolka Khadaarif. Saraakiil ka tirsan milatariga Suudaan ayaa sheegaya wakaalada wararka ee Suudaan Tribune. Saraakiisha milatari ee ka tirsan ciidamada Suudaan ee ku sugan magaalada ama gobolkaasi Gadaarif ayaa sheegaya in ciidamada Itoobiya ay ururinayaan ciidamo fara badan iyo maleeshiyaad Etoobiyaan ah oo laga keenayo caasimada Axmaarada ee Bahardaar iyo Gondar, waxaana lagu soo daadgureeyey baa la yidhi deegaan ka tirsan Alfashaqa. Ciidamada Itoobiya ayay taageerayaan maleeshiyaad Amxaaraha, waxaana la geeyey deegaan hoostaga gobolkaasi Alkhadaarif, iyagoo lagu qalabeeyey baa la yidhi madaafiic iyo taangiyo, sida uu leeyahay taliyo ka tirsan ciidamada Suudaan oo ku sugan gobolka Algadaarif. Dowladda Itoobiya ayaa beenisay in ciidankeeda ay geysay aagga xadka, iyagoo sheegay in ciidanka Suudaan ay ugaarsanayaan beeraleyda Itoobiyaanka. Sidoo kalena Addis Ababa waxay sheegtay inay raadinaysa xal wadahadal oo ku saabsan muranka xadka, waxayna ka cagajiidaysaa inay dagaal la gasho dalka Suudaan. Magaalada Khartuum saraakiisha Suudaan waxay sheegayaan in ciidamadooda la geeyey xadka caalamiga ee dunidu ay aqoonsan tahay. Xiisada u dhexaysa Suudaan iyo Itoobiya ayaana si laba qarxaysa, adduunka ayaana wadnaha farta ku haya in dagaal furani uu dhex maro labada dal. Dhanka iyo Soomaaliyana, shirkii arrimaha doorashooyinka ayaa galay maalintiisii labaad. Shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladaha goboleedyada ayaa galay maalintiisii labaad kadib markii uu shalay si rasmi ah u daafuray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Shirkani oo ah mid xasaasiya ayaa ku bilowday jawi degan, waxaana ka qaybgalaya shanta maamul goboleed ee dalka iyo sidoo kale duqa magaalada Muqdisho. Inta badan waxaa shirkani diiradda lagu saaraya xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaana ismariwaaga ka taagan doorashooyinka dalka si xal waara looga gaadho. Sidoo kalena waxaa shirkani lagu dhammaystiraya heshiiskii 17-ka Sebtembar, kaasi oo saldhig u ah doorashooyinka sanadkani ka dhacaya gudaha Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya oo iyadu soo qabanqaabisay shirweynahani ayaa sidoo kale rajo wanaagsan ka muujisay isfaham buuxa in laga gaari doono arrimaha doorashooyinka. Dhanka kalena waxaa xalay Muqdisho ka dhacay kulamo siyaasadeed oo dhammaantood looga hadlayay xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaana marxaladda adag ee kala guurka. Kulankii koowaad ayaa waxa uu dhex maray hogaamiyeyaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, oo sidoo kale siyaasiyiinta gobolada waqooyi oo harkacayaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, iyadoo diiradana lagu saaray tabashada xubnaha Somaliland ku matalaya dowladda federaalka, gaar ahaana dhismaha guddiga doorashooyinka. Waxaa kaloo xalay caasimada ka dhacay kulan dhex maray madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo qaar ka mida musharaxiinta mucaaradka sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Dhuxulow, waxayna ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka. Soomaaliya ayaa weli ku jirta xaalad adag oo ka dhalatay isjiidjiidka doorashooyinka, waxaase haatan rajo weyn laga qabaa shirka ka socda Afisyooni oo la filaya in go-aan kama dambaysa laga gaadho sida looga gudbi karo xaaladaha kala guurka ah ee dalku ku jiro. Dhanka kalena xogaha laga helayo doorashada ka dhacaysa Baydhabo ayaa la sheegay in la doonayo in lagu xidho sii deynta Roobow. Waxaa magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhaboba si weyn uga socda abaabulka kulamo iyo banaanbaxyo looga soo horjeedo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen. Ilawareedyo muhiima ayaa warbaahinta u sheegay in abaabulka socda uu yahay mid lagu diidan yahay in doorasho ay ka dhacdo Koonfur Galbeed ilaa iyo laga soo daynaya Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur oo muddo 2 sano iyo baraba u xidhan dowladda federaalka. Siyaasiyiin, saraakiil ciidan iyo odayaal dhaqan oo ku Beela Abubakar Abumansuur ayaa arrimahani ka bilaabay Muqdisho iyo Baydhabo, iyadoo durbaba Baydhabo ay wajahaysa culayse kasoo horjeeda oo ahaa beeleed u abaabulan. Waxaa naga go-an in aanu Baydhabo doorasho lagu qabanin ilaa iyo xorriyadiisa uu dib u helo Abumansuur, ayaa yidhi Yuusuf Xasan Mursal oo la hadlay warbaahinta. Yuusuf ayaana ka tirsan hogaanka xisbiga uu Abumansuur aasaasay kahor inta aan la xidhin. Sheekh Mukhtaar Robow Abumansuur waxaa dabayaaqadii sanadkii 2018-kii lagu xidhay magaalada Baydhabo, iyaga oo musharax madaxweynena uu ka ahaa, waxaana xadhigiisa ka dhashay banaanbaxyo sababay dhimashada 15 qof iyo dhaawacyo badan oo ay geysteen ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya. Abumansuur ayaa la xidhay kadib markuu Villa Soomaaliya ka diiday inuu ka hadho doorashada, iyada oo laga cabsi qabay inuu kaga adkaado Cabdicasiis Lafta Gareen oo ay Villa Soomaaliya wadatay. Ugu dambeyntiina, ganacsada lagu waayey magaalada Nairobi ayaa la sheegay in ugu dambeyn meydkiisii la helay. Allaha u naxariistay ganacsada Bashiir Maxamed Gaboobe oo toddobaadyo ka hor la waayey ayaa haatan meydkiisa laga helay duleedka magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mida eheladiisa. Marxuumka oo maalmo badan la baadigoobayay ayaa waxaa meydkiisa laga helay meel duura oo qiyaastii 180 kilomitir u jirta magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi. Ehelada marxuumkani ayaa shaaciyey in dilka Bashiir loo adeegsaday rasaas, ayna sidoo kale ku yaaleen nabaro jirdila. Sidoo kale waxay intaasi kusii dareen in meydka haatan la geeyey qolka meydka ee magaalada lagu magacaabo Mwea oo ka tirsan gobolka Kirinyaga ee ah halka laga helay meydkiisa. Marxuumka ayaa 13-kii bishani aynu ku jira laga waayey meel uu jaan iyo cidhi bandhigay, waxaana kadib waayitaankiisa duleedka Nairobi laga helay gaari la rumaysan yahay inuu yahay kiisii oo la gubay. Sidoo kale marxuumka uu haystay dhalashada Maraykanka ayaa madax ka ahaa shirkad ganacsi oo ka shaqaysa dhismaha mashaariicyo waaweyn oo ka socda dalka Kenya. Dhacdadani ayaa welwel xoogan iyo sidoo kaleba cabsi ku reebtay ganacsatada Soomaalida iyo kuwa kale ajanabiga ee ku sugan gudaha dalka Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkeenii. Ku mahadsan idin la socodkiina.